Badeecadda baan keennaa magaalada, xoolahana waan ka qaadnaa. Badeecadda cashuurteeda Laasconoodba, kasamka Laasconood baana lagu soo cashuuraa xagga badeecadda. Isjiidjiid kadib meel baa la fadhiisiiyey oo adugu kolley dad cabasho qaba waa jiraa, gaadiidka qayb cabasho qabta waa jirtaa, laakiin adugu meel baa la fadhiisiiyey. 90% way fiicanta. Xoolihii weeye waxa dhibaata ka taaganta. Maalin dhaweed geel baan qaasaa, $100 baa gaariga loo qabsada. Waxaan anugu is idhi deegaankan SSC Khaatumo, reer SSC keliya kama shaqeeyaan. Dad waxaa jira gaadiid taraasida oo Etoobiya aada oo aan mataqaana reer SSC ba ahayn, laakiin taraasida jidka mara. Waxaa jira iyagoo xoolaha waday haddana maraan, oo mar kastoo ayna maraanna dee faa'iidan ka helinaa. Marka cabashada aan qabo waxay tahay, maadaama mudane wasiir maanta aad meesha fadhido, madaxdii madaxweyne ku-xigeenkii iyo madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii iyo guddoomiyihii baarlamaanka iyo madaxdii xildhibaanada meesha loo badan yahay, xoolaha geela gaariga aan sheegaya $100-ka loo qabsaday, waxaa la neefkii $4 baa lagu cashuuriyaa geelaha. Neefkana waxaa laga yaabaa gaarigu waa kiraale, dadkiina weli may fahmin. Marka waxaan si inta dadku wax fahmayaan halkaa xoolaha cashuurtooda, gaarigiina xoogaa lama taagnaan karo. Annagoo cashuur bixiyo ah oo cashuurta ogol, oo weliba anugu shakhsiyan si gaara maanta waan ku faraxsanahay inaan maamul anugu aan leeyahay oo aan raalli ka ahay oo madaxweynihiisa aan doortay oo ku-xigeenkiisa aan doortay oo anugu aan milkiilo ka ahay oo madaxweynihi madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanka cid iiga celinayn inuu i cashuurayo, waan ku faraxsanahay. Waxaan rabaa xagga xoolaha yar cabashaa ka jirta oo aniga qura aan ahayn, guux baa jira. Waxaa jira gaadiid soo mari jiray waddada, anugu ilaa halkaa hawdkaasan xoolaha ka soo iibiyaa. Dad badan hadda meesha fadhiyaan ka xoogaalsanay. Anugu waxaan arkay maalin anoo jooga meesha la yidhaahdo Gambarey, anoo ari ka iibinaya baa gaadiid halkan mari jiray baa, "War cashuurtii waa qaaliyaysan," bay igu dheheen. "War maxaa u leexanaysaa? Cashuurtii waa qaaliyaysan." Marka codkaygu wasiirka muu soo gaadhayn markaan meesha aan joogay aan kaga falcelinayo. Marka hadalkii waan dheereeyey. Halka codsiyi anigu aan ka hadlaya waxaa weeye, mudane wasiir, xagga xoolaha gaadiidka ha loo naxariisto. Anigu tiro qiimaha ha laga qaado ama saa ha laga qaado ma dhahayo. Haddii aan talada ku darsan lahaa maamulkii rajiimka ahaa ee aan isku xorayna iska kicinay, waxaa jiray marka xoolaha aan sii wadno wuxuu naga qaadi jiray. Anugu odhan maayo waxa ha qaado, waaba kan waa uga badinaynaa. Halka xoolaha, mudane wasiir, dib ha loogu noqdo. Waadna.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoreysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.